Laga bilaabo maanta gobolkan Banaadir qaf aan u dhashan beesha Hawiye xilka ma qaban doono ayaa laga soo tebinayaa guddoomiyaha cusub ee gobolkan Banaadir, Genaraal Muungaab. Laga bilaabo maanta gobolkan Banaadir qaf aan u dhashan beesha Hawiye xilka ma qaban doono ayaa laga soo tebinayaa guddoomiyaha cusub ee gobolkan Banaadir, Genaraal Muungaab. Warbixinteena waxaynu ku qadaadhigi doonaa guddoomiyaha degmada Cabdicasiis oo hadda ay dul hoganayaan in xilka laga qaadi doono iyo sidoo kale shakhsiyaad la sheegay in lagu bedeli doono. Ee daawada, marka hore soo dhawaaw, muuqaalkan like saar, share garay, qaybta faaladana wixii aragti ay noogu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horeyso uu page-keenu kusoo gaarana, follow-na dheh oo nagu soo bir. Mahadsanid. Sida lagu helayo xogo hoose oo ka imaanaya maamulka gobolka Banaadir, sareeyo guuto Genaraal Muungaab ayaa qorsheynaya in xilka qaadis uu ku sameeyo guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, taas oo in muddo ah xilkan guddoomiyenimo ee degmadan ku fadhisay. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in degmadan laga qaadi doono guddoomiyahan loona dhiibi doono shaksi ka soo jeeda gobolka Banaadir oo loo badinayo inuu yahay shaksi u dhashay beesha Abgaal. Xilka qaadistan guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ayaa imaanaysa xilli labadii maalin ee tagtay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab uu xilal kala duwan ka qaaday guddoomiyaashii degmooyinka Dharkenley, Waaberi iyo sidoo kale degmada Warta Nabadda, ayadoo dhammaan xilalkaasi loo dhiibay dad u dhashay beesha Hawiye. Sidoo kale waxaa intaasi wararkay ku darayaan in guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ee kursigan ku fadhisa ay ka soo jeedo maamulka Puntland, xilliganna ay soo baxayaan in booskaasi loo raadinayo nin ka soo jeeda gobolka Banaadir, laakiin magaciisa aan weli si rasmi ah loo xaqiijin. Inta taqaana Muungaab waa nin ad adag oo go'aankiisa uu bannaanka yaalo, in muddo ahna ka soo shaqaynaya gobolka Banaadir, waxaana wuu oleeyaa in gobolkan saamigiisa ugu badan ee yeesho beesha Hawiye, iyada oo inta kalena uu arko inay yihiin dad gobolladooda aan xilal ka siinin dadka ka soo jeeda gobolka Banaadir. Xilka qaadistan ayaa dhinaca kale waxaa weheliya guddoomiye kale oo la sheegay inuu xil ka hayo degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, laakiin si rasmiya looma xaqiijin in ninkan xilka laga qaadi doono. Ha yeeshee warar soo baxaya waxa ay sheegayeen in ninkan la doonayo in lagu bedelo nin kale oo asna gobolkan ka soo jeeda, laakiin ninka xilka laga qaadayo ee Xamar Jajab xilka ka haya ayaa lasoo tabinayaa in isagu uu ka soo jeedo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Genaraal Muungaab oo xilkii ka qaaday guddoomiyihii Warta Nabadda Seynab Xabsey oo in ka badan 7 sano xilka guddoomiyenimo ee degmada Warta Nabadda ku fadhisay ayaa lasoo tabinayaa in hadda mar kale uu doonayo in ayna uu xilka qaadis ku sameeyo guddoomiyaha degmada Cabdicasiis oo ayna in muddo ah kursiga guddoomiyenimo ee degmadani ku fadhisa. Lama ogo in xilka qaadistan ay soo bixi doonto caawa ilaa iyo maalmaha soo aadan. Ha yeeshee ilo muhiim ah oo gobolka Banaadir ayaa soo timinaya in maalmaha soo aadan xilka laga tuuri doono labada guddoomiye aan soo sheegay oo Cabdicasiis iyo Xamar Jajab kala hogaamiya, iyadoo ay soo baxayaan in dadka loo dhiibayo ay ka soo jeedaan beesha Hawiye, gaar ahaan gobolka Banaadir. Genaraal Muungaab oo lagu tiriyo saraakiisha mayalka adag, go'aankooduna uu bannaanka yaalo, ayaa seefta gasha ka baxsaday, waxaana maalmahanba socda xilka qaadis lagu sameynayo qaar ka tirsan guddoomiyayaasha gobolka Banaadir. Guddoomiyihii ka horreeyey guddoomiye Muungaab ee Amiir ayaa intii uu joogay waxa uu sameeyey keliya hal xilka qaadis, isaga oo degmada Dharkeynley ka qaaday gaashaanle dhexe Yuusuf Xundubey, markaasi oo u magacaabay gaashaanle Cornel Fidow. Labada ninna waxa ay saami qaybsi ahaan ka soo wada jeedaan gobolka Banaadir, laakiin xilka qaadistaasi ayaa la fahansan yahay inaysan wax saameyna ku lahayn guddoomiye Amiir oo xilligaasi Xundubey ka qaaday, Fidowna u magacaabay gobolka Banaadir. Laakiin Muungaab ayaa hadda waxa uu doonayaa in uu isbeddel ku sameeyo degmooyinka gobolka Banaadir oo uu u dhiibo dad gobolkan ka soo jeeda oo in muddo ah ku qasanaa xilalka gobolka Banaadir. Haddaba daawad, sidee ayaad u aragtaa xilka qaadistan uu doonayo in Muungaab uu ku sameeyo qaar ka tirsan guddoomiyaasha gobolka Banaadir ee aan ka soo jeedin gobolkani? Qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeb, muuqaalkan like saar, sii share garay. Haddii ay tahay markii ugu horeysa uu page-keena kusoo gaarana, follow-na dheh oo nagu soo bir. Mahadsanid.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xafladdan ku sugan caawa, xildhibaanada sharafta leh, ra-isul wasaarihii hore ee dalka, axsaabta siyaasadeed iyo ee Puntland iyo ururada siyaasadeed ee ka diiwaan gashan waddanka, dhammaan kasoo qeybgalayaasha sharafta leh, culamaa udiinka dhaqanka Soomaaliyeed ee caawa casho sharaftan ku sugan, haweenka Soomaaliyeed, kooxaha fanka iyo suugaanta, barbaarta gaashaaman iyo saxaafaduba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Sharaf ayay noo tahay caawa inaad nagala soo qeyb gashaan casho sharaftan aan u sameynay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, aan u sameynay ergadii Soomaaliyeed ee kasoo qeyb gashay gogashay wadatashiga qaran ee uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee maalmihii lasoo dhaafay ku qabsoontay Xamar. Ergadii Soomaaliyeed ee kasoo qeyb gashay ayaan caawa u sameynay casho sharaf. Waxaan leenahay soo dhowaada, waan idinkaaga mahad celihaynaa inaad ajiibteen dacwadii iyo yeeritaankii aan idiin sameynay, inaad caawa nagala soo qayb gashaan casho sharaftan. Aad baad ugu mahadsantihin. Waxaan si gaara mahad ugu jeedinayaa ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra-isul wasaare Xamse, oo asna nagu soo sharfay inuu nagala soo qeyb galo xafladan caawana, kelimad ugu dambeysay ee beri mataqaanaa iyo khudbadda rasmiga isaga halkan ka jeedi doona haddii Ilaah yihahdo. Waxaan leeyahay ergada Soomaaliyeed ee kasoo qeyb gashay gogashii qaran, waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada caasimadii waddanka, kusoo dhawaada xaruntii midnimada, kusoo dhawaada gogashii ummadda Soomaaliyeed, kusoo dhawaada Muqdisho, magaaladiini Muqdisho oo ammaan ah 100%, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Muqdisho oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay waddanka ka joogto yacni u taagan inay matesho oo mar walba diyaar u ah inay gogol u noqoto. Muqdisho oo sameysay horumar baaxad leh dhinac kasta, dhinac amni, dhinac dhaqaale, dhinac bulsho. Maanta way ka gudubtay Muqdisho 10 sano ka hor markii aan meel mari jirnay mashruucii la dhihi jiray cadaaladda ahaa ee hanti isku celinta ee hadda siyaasigii halkan ka hadlay ou sheegay. Maanta Muqdisho way ka gudubtay xilligii la dhihi jiray hantiyaa lagu kala haystaa. Dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Xamar ku sugan, gobolkay doonaan ha ku yimaadaan, ha ka yimaadaan, ha deganaadaano, ha ka shaqaystaano, ha ku dhashaan, ha u dhasheen, kulligood waa isku mid, xuquuq siman ayayna leeyihiin, xaqna waxay u leeyihiin inay ka codeeyaan, wax doortaan ama iyaga la doorto. Marka waxaan leeyahay ha la soo dhowaado. Haddii shalay dhibaata dhacday dhowr sano ka hor oo maaragtay gobollada dalka la kala aaday, dalka intiisa kale dawaa dhisme, maamulo federaalna waa ka sameysmeen, laakiin waxaan leeyahay mar walba Muqdisho waxay u taagan tahay midnimadii waddanka ayay u taagan tahay. Hadda shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho waxay diyaar u yihiin inay hormuud ku noqdaan isbeddelka qaran ee la doonayo inuu dalka u jihaysto, inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Sidaa daraaddeed maalmahan iyo bilihii lasoo dhaafay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho waxay safaf dheerdheer ugu jiraan inay isdiiwaan geliyaan si ay doorashada soo socoto codkooda u dhiibtaan heer qaran iyo heer gobol. Waxay doonayaan in ay doortaan meeyarka matalayo oo xakumayo. Waxay doonayaan degmo kasta waxay doonaysaa inay doorato guddoomiyaha iyo consulka matalayo. Waxay doonayaan inay qeyb ka noqdaan doorashada guud ee qaranka oo ay doortaan madaxda qaranka. Gobollada dalkana caasimaddu waxay ugu baaqaysaa sidaasoo kale in loo jiheysto dalka inuusan taagnaanin 25-kii sano lasoo dhaafay meesha u taagnaay iyo doorasho dadba in laga gudbo, maadaama horumar dhinac kasta waddanka sameeyey, dhinaca nidaamka xukunka, Iyo qaabka doorashadan in horumar laga sameeyo. Sidaas daraaddeed waxaan anaga 100% shacabka Soomaalida Xamar ku dhaqan iyo maamulkuba ay diyaar u yihiin inay waddanka u jiheysto, raallina ka yihiin doorasho qof iyo cod ah, lagana gudbo doorasho dadban. Annaga marka Xamar, haddii dadka Xamar degan iyo maamulkooda, waxaan uga duwanna magaalooyinka kale. Muwaadin kasta ee Soomaaliyeed caawa hala ogaado, ee Xamar degan iyo kan hadda beri diyaarad soo raaco ee Garow iyo Hargeysa iyo Kismaayo iyo meel walba iyo Jowhar iyo Balcad ka yimaado ee Xamar yimaado, maalinka labaad wuxuu xaq u leeyahay inuu safafka dhinaciisa ka galo, magaalada meeshuu doona ka dego, isdiiwaan geliyo, wax doorto ama la doorto. Sidaasay marka ku tahay caasimadda miisadaas gaarka ah ay leedahay magaalooyin kalena uga duwan tahay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay markaan magaaladiina kusoo dhawaada, waa xaruntii waddanka. Waddanka hal calan oo mideeya, hal madaxweyne oo mideeya iyo hal caasimad oo mideyso waa astaamaha qaranka. Halkaan aad taagantihiina caawa waa xaruntii waddanka ee 60kii laga taagay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markaan welina waxay u taagan tahay midnimadaas iyo maqaamkeedii. Sidaasaan waxaan jeclaha marka erka kastay timaada magaaladan, yacni dalka gudihiisa ka timaada ama dibaddiisaba ka timaadee, ee halkaan shir ugu qabsoomo, inaan soo dhaweyno annaga gogasha ugu dambeyso, aan casuumno, aan ubundubno. Marka kusoo dhawaada Xamar, kusoo dhawaada gogashii waddanka. Waad maqlayseen fanaaniintii halkaan ka yacni kasoo jeediyay heesaha, waxay yidhaahdeen doorasho waxaan ahayn ma dooneyno. Waxyaabaha igu yaabka badneed waxaa kamid ahayd heestii maa la yidhi nin la magacaabay yani danguud kama shaqeeyo. Markaan haddii nala leeyahay xitaa danguud kama shaqeyn, marku waaba ku qasbannahay inaan doorasho aadno. Haddii kale shacabka waxayba taagan yihiin danguud ka shaqey maysaan haddii aan la idin dooran. Marka waana runtoodo, malaha waxay ka wadaan oma danguud waan ka shaqaynaynaa, waa noola soo diro de madaxda qaranka na soo saartay, mas-uuliyad waajib qaran ayaana saaran Ilaahay hortiisa awalan, uma madaxdayna soo magacawday. Shacabkana wuu nagula xisaabtamaa, laakiin waxay ka wadaan, waxay doonayaan mas-uul ayaga ay doorteen oo barnaamij siyaasadeed iyo mid horumarineed ula yimid oo ballanqaad u sameeyey, oo haddii uu ku guulaystana ay kula xisaabtamaan, haddii uu ku guul daraystana ay iyaga kalsoonida kala naqdaan, wakiiladooda ay kalsoonida kala naqdaan. Marka sidaas daraaddeed haddaba ujeedaan.
Doorashay rabaan dadkaan u doorashay rabaan.
Dadkaan u doorashay rabaan.
Wow diyaariha duquna, wow diyaariha.
Dadkaan u doorashay rabaan, duqaana wuu diyaariya. Waa mahadsantihiin. Marka annaga waxaa magaaladan ka shaqeynuu hayo oo yacni shaqo adag ka hayo guddigii doorashooyinka ee heer qaran, oo ah guddi madax bannaan 100%. Annaga doorkeenna wuxuu yahay waa fududayaal baa nahay. Xarumihii dadka iska diiwaangeli lahayna waan maaragtay samaynay. Labo, waxaan sameynaynaa dee bulshadeenna inaan wacyigelin u samayno si ay isku diiwaangeliyaan oo ay codkooda u bixiyaan mustaqbalka oo ay xaqooda matalaadda tooska ay u helaan. Laakiin shaqada waxa haysta waa guddi doorasho oo heer qaran. Marka mar labaad, mar saddexaad waxaan idin leeyahay Xamar kusoo dhawaada. Akhyaarta gobollada dalka imaada ka imaada waxaan leeyahay magaaladiina aad joogtiin, soo dhawaada, marti kama tihidiin. Muwaadin kasta ee Soomaaliyeed ee maanta Xamar joogo, yacni waxa waaye waxa kaliya la ixtiraamaya waa qaanuunka iyo sharciga. Waa kasoo gudubtay Xamar xilligii anigaa meeshaan taabsaday iyo anigaa heestay iyo anigaa lafweyna iyo anigaa kidaa eh. Hadda way kasoo gudubtay. Maxkamadahaas iyo garsoorka iyo nidaamka sharciga ayaa beri mataqaanaa lagu kala adag yahay. Markaan magaalada Muqdisho waa halkeeda, halkaas bay mare. Waxaana rajeynaynaa bilaha soo socdo in Ilaah idinkiis doorasho ay ka dhacdo golayaashii deegaanka iyo maayarkii. Mar labaad, mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa guddigii qabanqaabiyey gogosha qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo fidiyey, ergadii kasoo qayb gashay. Dhammaan waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waxaan marka rabaa marka inaan kusoo dhaweeyo ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra-isul wasaare Xamse, oo asaga kelimadiisa halkaan ka jeedinaya, noola soo xeli doona xaflad. Ra-isul wasaare, soo dhawow.